Guys, waa idin salaamay, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waa idin salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Soo dhawaada, maalinimo wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadsan Network. Muuqaalkan quruxda badan baan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Halkan waa magaalada Gaalkacyo. Xafiiskaas ama dhismahaas weyn waxa weeyaan dhismihii Hormuud. Halkan ayaanu istaagi doonaa. Halkana waa boostajada ay ka baxaan gawaarida u baxda Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo dhankaas aada ilaa iyo Beledweyne si aada. Sorry, Beledweyne yaana dhihin, dhankan dabcan waa inta ilaa iyo Dhuusamareeb aada dabcan. Marka insha Allah halkanaan yara istaagnay, gaarigaas inaga yara horeeya. Inkastoo maaragtay gawaarida proboxyada ee ka baxa Gaalkacyo aysan lahayn wuu ka horeeya, waa kala horeeya, laakiin ay ku xiran tahay had walba, yani muxuu ahaa, hadba siduu qofka u rakaabsado. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan saaranahay proboxkaas, waa gaarigii Farxaan Food, maasha Allah, nin weyn weeyaan oo muxuu ahaa mas-uula, maasha Allah. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhismahaas arkaysana waa Hormuud. Halkan gawaarida socodka iyo ganacsiga isdhexmarka dhanka Galmudug baanu joognaa, ina arkaysa waan filayaa. Marka bajaaj baa halkana ka shaqaysa. Dabcan proboxada way shaqeeyaan. Isdhexmarka magaalada waa taasaa, boosjadii baanu joognaa. Waanu ka dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala, dhankaas iyo Five Star baanu aadi doonaa. Five Star markaynu aadno, meelahaasaan kasii yaraa muxuu ahaa rakaaban doonaa iyo waxaynu kasii gadan doonaa xalwo, xalwad iyo waxyaaba yararkaa lasii gadan jiray. Dabcan markaad wuxuu safaraya sidoo kale waxaa lasii iibsaday biyo, sharaabkii. Soo haddaba halkaas ayaynu sii tegi doonaa haddii Alla idmo. Markaynu qaybta tagnana waan isla fiirin doonaa. Aad iyo aad idin salaamaya saaxiibayaal. Waa kana waan soo baxnay, Five Star baa nimid. Insha Allahu tacaala dhismaha meeshaad arkaysaan muxuu ahaa waa argadii muxuu ahaa Galmudug weeyaan. Dhismahaas weyn naga soo horjeeda waa dhismihii kasoo horjeeda Five Star. Soo haddaba insha Allah waanu dhaqaaqi doonaa mar dhow. Dhismahaas dheerka kasoo horjeeda magaciisa muxuu ahaa? Reer Gaalkacyo noo soo sheega. Kaas kale haddaan ku qabtay gaariga ayna hortaagan muxuu ahaa ku aadana waxaa weeyaan waa Five Star hotelkii weynaa weeye. Halkaas waa isgoyskii. Bajaajta xagga way u kala gudubtaa, wax allaaya malaha. Galmudug waa tahay, Puntland waa tahay, wax allaaya ma jiro. Gawaarida waa socodku, gawaarida waa isdhaafayaan, socodku waa caadi. Ganacsiga dhankan halkan laami qurux badan baa saaran, in arkaysaan waan filayaa. Laakiin Galmudug markaynu gudaha u galno oo hadhow dambaan arki doonaaye, ilaa iyo muxuu Hotel Embassy iyo dhankaas iyo wixii xaggaba kasi ah ayaa maxaa la dhihi jiray caalamka markaasa ka tagan. So ayaa xoogaa maaragtay raaf muxuu ahaa badan muxuu ka muuqda, wadadooyinka dhismay u baahan tahay. Marka insha Allah waa kana argadii muxuu ahaa Galmudug. Marka saaxiibayaana warba ku daaran ila yara daawada insha Allah. Kadibna muuqaalkaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, wixii ka dambeeyana waan arki doonaa. Aad idin salaamaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaa nagu cusubteen muuqaalkan like inoo saara, channelkana subscribe saar haddaa ku cusub tahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibyaal, waanu soo soconnay, halkan aan soo gaarnay. Halkan waa Hotel Embassy. Wadada muxuu ahaa raf weeye, laakiin socodka iyo maaragtay kuma wacna. So marka insha Allahu tacaala gaarigaas ayna yar hor istaago, ka leexan doonaa. Innagaaba ka leexan, isaga waa iska taagan yahay. So de meesha muxuu parking u fiican oo maaragtay gaariga u gala malahan, wadada mooyaane wax kale male. Marka bajaajta baa isdhex ordaysa maanta, biyo baa socota.
Aad baa idin salaameynaa saaxiibayaal. Dhanka horaan ku socon doonaa. Hoteelkii xaggaas magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa muxuu ahaa hotelkaasaan? Muxuu ahaa meeshiisan? Muxuu ka leexan doonaa dhankaas iyo waxaan u leexan doonaa muxuu controlkii wadada waa tanaa ilaa aynu hotelkaas ka gaarno. Hotelka magaciisa ayaa iga maqan, sorry please. Gaalkacyo baar baan ka yara maqnaa, waan yar ilaa magaciisa. Saaxiibayaal, iisoo sheeg hotelka inaga horeeya ee meesha maaragtay muxuu ahaa gawaarida ay ka leexato Gaalkacyo ka baxaysa dhankaas Cadaada CS meeshay ka leexan jireen. Hotelkaas noo soo sheega insha Allah. Halkaas baynu muxuu ahaa shidaalka sii qaadan doonaa, kadibna dhankaas midig baan u leexan doonaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Haddaa nagu cusubtihiin, muuqaalkana lagu soo biiro, muxuu ahaa channelkan lagu soo biiro, sorry, muuqaalkan like noo saara insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Muuqaalo kalena waan idiin soo wadnaa. Markaynu Cadaada tagnana muuqaalo kaloo qurux badan baan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Muuqaalada qaar baa laga yaabaa inaan inta duuba yara ilaabo oo maaragtay muxuu kuwa kaloo kan muxuu ka dambeeya soo geliyo. Marka waxaa macquula inaad ila yaabtaan oo dhahdaan, "Muuqaalkii muxuu ahaa kii kaloo ka dambeeya soo gelisay, maxaa dhacay? Kii hebel meeye?" Marka saaxiibyaal, waxba maan ilaaban, laakiin waa idin soo wadaa insha Allah. Doorasho inay ka jirta meesha waa la garanayaa. Sawirkii muxuu ahaa Liimaan baa halkaasi ku dhegan. Marka boodh badan baa runtii dhacaya banaanka markaa u baxdo kale. Muxuu qoraxda ma kulul, laakiin war badan baa dhacaya. Marka aad iyo aad baan saaxiib idin salaamaya insha Allah. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Haddaa nagu cusub tahay, muuqaalkan like-ta saar saaxiib, channelkana kusoo biir, muuqaalada kalena la soco, halkana isha ku ha insha Allah. Aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum.